Ma wax loo baahan yahay? Axmed Madoobe Xamar wuu joogay, maxaa markaas loo qaban waayay haddii la qabanayo? Hadda wadankii ama Kismaayo kusoo noqona ama Nairobi jooga. Waranti maxaa waran isaga dembigeebuu galay, ii sheeg.
Ninka meesha iskama fadhiya, dadu ku fadhiya. Waxa waaye Imaaraad ha noqoto, Kenya ha noqoto, nin meesha lagu og yahay oo looga warqabo waaye. Marka gacmo kale intay wax ku jiraan oo maamulayaan, waxa xal iyo diblomaasiyad waxba lagama geli karo.
Waxaan ka soo horjeednaa faragelinta ay ku hayso dalka Kenya dalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay habka ay ku wajahayso duulimaadyadii sharci darrada ahaa ee dowladda Kenya ay ka dejisay magaalada Kismaayo iyo joogitaanka iminka uu joogo Axmed Madoobe waddanka Kenya. Hadalka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dowladda Soomaaliya kal hore Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay maxkamadaha dowladda Soomaaliya ay u jareen waaran soo qabasho ah. Waxay dowladdu tilmaamtay inay ku wajahayso arrintaasi hab diblomaasiyadeed. Haddaba waxaan muuqaal baahayaha SMS hor dhignay bulshada ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho in wadahadallada iyo diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya ay arrimahaas ku wajahayso in ay yihiin kuwo midho dhalaya.
Horta wax kasta waxay ku wanaagsan yihiin wada hadallo iyo diblomaasiyo in loo galo, dabadeedna xal laga gaaro wixii khilaaf oo dhex yaallo labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya. Waxyaalo badanaa ka dhexeeya. Waxaa ka dhexeeya bacmushtar, waxaa ka dhexeeya xuduud, waxaa ka dhexeeya bad, waxaa biri iyo meel kasta. Dad Soomaaliyeedna waa ku nool yihiin oo ama qaxooti ha ahaadeen ama waddanka Kenya ku dhashay, North Eastern Kenya ku dhashay oo muwaadiniin Kenya ahna waa joogaan. Ayagu dhibaato labada shicib ma ay qabaan, laakiin labada dowladood inay xal gaaraan waa wax wanaagsan, waana loo baahan yahay. Waa laysku dayayaa, waa laysku dayayaa, kabacdina waa laga heshiinayaa. Inay guulaystaanna waan rajaynaynaa. Axmed Madoobe horta isagu ma aha nin ka cararay, ma aha malaynayaa waddankiisi ka cararay, meeshuu xukumay iyo dadku haystay. Nin cararay ilama muuqdo. Haddii Kenya meel dadku waa baxaa, madaxweynuhu maalin walba wuu baxaa, meel kastuu aadaa. Isagana hadduu aado Kenya danihiisa ka soo ama xiriirka labada meelood, gobolkaas Jubbaland iyo Kenya, ayaga naftirkooda cilaaqaadkooda way ka wada hadli karayaan. Ani dembi weyn ma u gelin baan isleeyahay. Soo qabashadiisana haddee waa wax oo maxaa la yidhahda, aniga khaladaba iga taa. Maxaa loo soo qabanayaa? Maxaa loo soo qabanayaa qofka? Waxaa waaye shicibkiisu hadduusan doonaynin, ayagaa iska qaban karaan. Hadday doonayaanna, maxaa la yidhahdaa, iyagaa iska daysan karaan. That's all.
Arrinkaas horta aniga fikir ahaanteyda haddaan ka hadlo, wax xala lagama geli karo, waayo waxaa la rabaa markaad adiga dowladda cadaadinaysid waa inay macnaha ay jirtaa waxyaalaha ku bushgaraynaysid. Maamulkii hore oo Farmaajo, waxaa xasuusta dowladdii hore waxay samaysay Kenya jaadka ka curyaamisay Kenya, xanuun badan ay dareentay. Marka Kenya Soomaaliya iyadoo faa'iido badan ku qabta oo hadda macnaha waxaa aragnay dhaheen waddamo badan oo East Africa waddamo ka mid ah waxaa la soo geli karaa without a visa. Soomaaliya iyo Liibiyana macnaha waxay yidhaahdeen waa arrimo jira awgeed ma soo geli karaan. Waxaasna waxa waaye Soomaaliya lacagaha Kenya ku xaroota iyo faa'iidada ku qabto jaadkana waa la soconaa waddanka. Marka Kenya meesha laga xanuujin karo oo hawsha laga galo horta waa in jaadka laga joojiyaa oo la xanuujiyaa. Markaas kabacdi baa arrimahaas wax faa'iido ka imaan karaan. Laakiin inta dhaqaalaheeda u socdaan waxaana dareemi karaa dowladda ayadaa waxaa u malaysaa inay faa'iido ku qabto oo jaadka iyo waxyaala la socdaan. Marka waxaas dadka lagu mawaalinaya maahane, waxa waaye marka jaadka la joojiyo markaas waxaa la imaanaya.
Geesta kale, dadkii arrintaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen badi in loo baahan yahay in wadahadal nabadeed arrintaasi lagu xalliyo, laakiin aysan u muuqan mid suurto gelaysa, maadaama Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya ay tilmaamtay inay u dirtay soo qabashadiisa booliiska Interpol iminka uu ku sugan yahay waddanka Kenya, kana howlgalaan booliiska Interpol oo aan weli loo soo gacan gelin dowladda Soomaaliya.
Dembi uu galay ma ii muuqdo. Yaa dembi uu galay iima muuqdo. Waa wada hadallaha lagu dhammeeyo. Kala go' iyo kala jajab iyo waa soo marnay, waa soo dhibaatoonnay. Ani waxaan ka mid ahay hooyooyinka Soomaalida ah. Waxaan rabaa carruurtayda iyo carruurtay sii dhaleenba inay nabadgelyo iyo barwaaqo ay ku waaraan. Ma doonayo inaa wiil Soomaaliyeed dhinto, inaa oday Soomaaliyeed maaragta la xiro ama la dhibaateeyana ma rabo. Dhib waan soo marnay, waa lagu filan tahay intaasu hadday caqli leeyihiin nimanka madaxda ah oo waddanka ka taliya.
Ninka meesha iskama fadhiya, dadu ku fadhiya. Waxa waaye Imaaraad ha noqoto, Kenya ha noqoto.
In meesha lagu og yahay oo looga warqabo waayo. Marka gacmo kale intay wax ku jiraan oo maamulayaan, waxa xal iyo diblomaasiyad waxba lagama geli karo. Waxaas waxa waaye waar goorma kuu shaqeynaya ninka hadda Kenya uu joogaa maa lagu keeno haddii waar shaqeynayo waa iska caddahabe. Interpol Kenya ma joogto miya? Ma inaad keentaa la rabaa. Marka waxaas dadka lagu mawaalina maahane, wax Interpol ay keenayso meeshaa ma jiraan.
Kastaba ha ahaatee, waxa ay arrinkani ku soo aadaysaa iyadoo ay taagan yihiin khilaafkii u dhexeeyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, kaasoo ka dhashay doorashadii Axmed Madoobe uu ka sameeyey magaalada Kismaayo ee uu mar saddexaad ku soo baxay, walow ay dowladdu ka biyo diiday.
Ani waxaa is dhihi karaa middaasi raashiimanka ama waxaan ay dalbanayaan lacag, ani waxaa is dhihi karaa dabaqyada lagu dhistaa, dabaqyada magaalada ka taagan in lagu dhistay macnaha ay caddayn u tahay, sababtoo ah waxaa adiga maantay lagugu dhiibo ee lagu yidhaahdo dadka masaakiinta u qaybi, haddaadan qaybi intaa geys jeebkaa gashato, sax.
Lacago badan oo lagu soo qaado way jirtaa oo aan wax loogu qabto ummaddaas la arag. 1% in loogu qabto ma u malaynayo. 99% waxay aaddaa shakhsiyaad jeebkooda.
Runtii waxaa waaye maalmahan dambe waxaa soo badanayo in maxay tahay la maareeyo musiibooyinka dalka Soomaaliya. Hay'addan marka waxay dalbatay lacag aad u fara badan. So su'aasha meesha taallaa waxay tahay, marka haddii lacagtaas la siiyo xitaa, waxaa waaye ani ahaan ma aaminsani in maxay tahay ay maareyn karaan ama sida saxda ah ay dadka u siiyaan.
Hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay 1.45 bilyan si wax looga qabto abaaraha Soomaaliya ka jira. Sidoo kale SODMA ayaa waxa ay sheegtay in 5.98 milyan oo qof ay wajahayaan xaalad bini'aadantinimo. SODMA ayaa waxaa loo jeediyaa eedeymo kala duwan, iyadoona lagu dhaleeceeyo in gargaarka bini'aadantinimo sidii la rabay aysan u maareen. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida hay'adda SODMA ay u maarayso gargaarka bini'aadantinimo ee loogu talagalo, waxayna eedeymo fara badan u jeediyeen hay'addaasi, iyagoona sheegay in hay'addaasi gargaarka loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed sidii la rabay aysan u maarayn.
Hay'adda musiibooyinka qaranka horta ii sheeg, markabada loo soo raraa, diyaaradaha loo keenaa, raashiina lacagaa loogu soo deeqaa. Ilaa hadda lama arag iyadoo dad baahan ama ha noqoto gobollada dalka in loo qaado ee loo geeyo raashiin baabuur loogu raro, ama dadka magaaladan degan ee gobolka Banaadir ee baahan ee masaakiinta eh ayadoo raashiin u qaybinayso horta lama arag. Ani waxaa is dhihi karaa middaasi raashiimanka ama waxaan ay dalbanayaan lacag, ani waxaa is dhihi karaa dabaqyada lagu dhistaa, dabaqyada magaalada ka taagan in lagu dhistay macnaha ay caddayn u tahay, sababtoo ah waxaa adiga maantay lagugu dhiibo ee lagu yidhaahdo dadka masaakiinta u qaybi, haddaadan qaybi intaa geys jeebkaa gashato, sax.
Runtii waxaa waaye maalmahan dambe waxaa soo badanayo in maxay tahay la maareeyo musiibooyinka dalka Soomaaliya. Hay'addan marka waxay dalbatay lacag aad u fara badan. So su'aasha meesha taallaa waxay tahay, marka haddii lacagtaas la siiyo xitaa, waxaa waaye ani ahaan ma aaminsani in maxay tahay ay maareyn karaan ama sida saxda ah ay dadka u siiyaan.
Hay'addan waxaan la kulmay dad badan oo aan warsaday. Is a corruption ever I hear my life. Dadkaas dad badan oo dhibaataysan ayaa meeshan jooga. Waa corruption hay'addaas. Waxyaabaha loo soo dhiibana, guryo badan oo la tusay oo dabaqyo ah ayaa waxaa la ii sheegay inuu leeyahay guddoomiyaha ninka ka ah, special suuqa Bakaaraha area. Guryo la tusay waxaa la yidhi ninkaas ayaa iskale. Marka dhibaatooyin badana ummaddan iska haysta, waa waxaan ka qaban karnaa ma jiraan. Tuugadu waa badan tahay Soomaaliya joogta.
SODMA waxay sheegtay in 1.45 bilyan loo baahan yahay si abaarta Soomaaliya ka jirta wax looga qabto. Bal arrinkaas ka war.
Horta abaarta Soomaaliya hadda way ka jirtaa oo sanadkan alxamdulilah roobkii da'ay, dadkii gobolladii deganaa horta qoraxaa jirto, kuleylaa jiro, dadkii waa oon ahay, biyo la'aanaa jirto. Horta 1.5-taas milyan haddii dadka Soomaaliyeed wax loogu qabanayo, boqolaal qofood oo masaakiina ee maanta abaarta iyo dhibaatada ay ka saartaa. Laakiin waxaa is leeyahay in taas waxba lagu qabanaynin oo dabaqa lagu taaganayo. Dalab waa jiraa, waa la dalba karaa, laakiin ani waxaa is leeyahay in la qaybin doono ilama ahan, sababtoo ah hadda waddanka xaaladda ku sugan yahay waa ujeednaa. Nin walba jeebkaaga buuxsay ee baashi taagan tahay ma ahayna, ilama ahan micnaha in maanta la qaybinayo lacagtaas. Hadday dalbatay xitaa in la qaybinayo ilama ahan aniga taasaa.
Waxaa arkay dhowr jeer gawaariyo laga dejinayo waxyaabo qaar oo loogu talagalay in la siiyo dadka masaakiinta ah oo laga dejinayo guryo dabaqyo ah. Marka wax maxay tahay oo sax ah ma ahan in waxaas la sameeyo.
Waxaan dad masaakiina loogu talagalay, dad ganacsataa laga yaabaa inay gataan. Micna waxaa laga yaabaa, maxay tahay oo yacni waxaa laga yaabaa waxaan 80% inay ka siiyaan meeshii 100% dad ganacsada ay kusoo gadan lahaayeen. Kadib marka wixii waxaa waaya problem ay ku noqonaysaa. Marka ma lagu kalsoonaan karo in maxay tahay ay dhahaan dadkan waxay u baahan yihiin ayaan siinaynaa. Marka waxaa waaya problemka waxay tahay dadka hay'adda maamulayaan waxay si saxa uma gudbiyaan.
Guddoomiyaha Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka ee SODMA, Maxamuud Macalin, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday dadaallo lagu aruurinayo dhaqaalo wax looga qabto abaaraha ka jira Soomaaliya.
Weyna waa ognahay waxyaaba badan oo magacyada Soomaalida lagu soo qaado, ayaga keligood maaha, way badan yihiin. Lacago badan oo lagu soo qaado way jirtaa oo aan wax loogu qabto ummaddaas la arag. 1% in loogu qabto ma u malaynayo. 99% waxay aaddaa shakhsiyaad jeebkooda. Marka ummadda waxaan dhihi lahaa waxyaabahaas inay dad badan u istaagaan oo ay ka hadlaan, la gaarsiiyo adduunyada. Koley adduunya wax kuu qabanaydaa ma jirta, laakiin in aan annaga ka tashanno oo aan idhaahno, war waxaan see isaga joojinnaa magacaaga lagu cunayo oo shakhsiyaad ay cunayaan loogu talagalay milyan.
In maxay tahay ay dhahaan dadkan waxay u baahan yihiin ayaan siinaynaa. Marka waxaa waaya problemka waxay tahay dadka hay'adda maamulayaan waxay si saxa uma gudbiyaan.
SODMA waxay sheegtay in loo baahan yahay lacag 1.45 bilyan si wax looga qabto abaarta Soomaaliya. Ma isleedahay lacagtaas SODMA ay dalbatay haddii ay hesho sidii la rabay bay u maareynaysaa?
Maya, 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 ani waxaa waaye isma lihi lacagtaas inay maareyn karto.
Marka hay'addaas wallaahi sii rabay ummadda Soomaaliyeed wax uguma qabato. Waxaa waaye waa aragtay dad oo danyara iska jiraan oo dhankan iyo dabeelaha weydo iyo maxaa lahay soo qabo qaxshi qaali meelaha dad waxaa jiraan iska danyaraa jiraan, dadkaasina wax u qabtaan aa la rabay, laakiin sii rabay wax uma qabtaan, ma fahanteen? Marka wallaahi hay'addaas musuqaas haddii waddo waxaa waaye wax jira maa, ma fahanteen?
Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa qaba tuhno badan oo la xiriira sida loo maareeyo gargaarka bini'aadantinimo ee sanad walba lagu deeqo Soomaaliya.